Maamulka dowladda hoose ee degmada Garadag ayaa munaasabada saaka qabteen oo ay kasoo qayb galeen xubno ka mid a laamaha dowladda, taliyaasha ciidamada booliska iyo asluubta, waayeel, waxgarad, xubno ka mid ah aqoon-yahanka iyo dhalinyarada degmadaasi Garadag ayaa waxay kusoo bandhigeen gaadiid cusub ay soo iibsadeen, kaasoo ah gaadhi booyada oo baahi weyn u qabtay degmadu, islamarkaana wax weyn ka tari doona baahiyaad kala duwan oo ka jira degmadaasi, haddii ay tahay biyo dhaamis, iyadoo loo adeegsanayo dhanka dandamiska, maadaama aan degmadu lahayn wax dandamisa. Sidoo kale maamulka degmada Garadag ayaa sheegay inay u adeegsan doonaan dhanka korqaadista bilicda iyo dhiraynta degmadaasi Garadag oo ay wax weyn ka tari doonto booyadani, islamarkaana waraabin doonto dhirta. Dhammaanba mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay munaasabadaasi ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ballaadhan ee gaadiidkan ama gaadhigan cusub ee booyadda ay u qabtay degmadaasi Garadag, islamarkaana maamulka dowladda hoose ee degmada Garadag ku ammaanay muddadii ay joogeen waxqabadka la taaban karo ay ka qabteen degmadaasi Garadag.
Maanta oo ay tahay 10-kii bishii sideedaad 2024-ka, waxaanu joognaa dowladda hoose ee degmada Garadag. Waxaanu daahfuraynaa gaadhigan booyadda ah oo dowladda hoose keentay oo ku soo kordhay horumarka degmada Garadag laga qabanayo, ee maamulka degmada Garadag ka qabanayaan. Hawshaasaanu saaka isugu nimi, waanu soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin maayarka, ku-xigeenkiisa iyo golaha deegaankuba. Waanu soo dhoweynaynaa, maasha Allah, alxamdulilah.
Waxaa saaka dowladda hoose ku soo kordhay gaadhigii booyadda ahaa. Wuxuu ka mid noqon doonaa hantida degmada, hantida dowladda hoose, horumarka degmadu ka shaqayn doonaa. Baahi weyn baa loo qabay, baahi aad iyo aad u weyn baa loo qabay. Ilaahay waa nagu ilhaameeyey, waa noo suuro geliyey, waa noo sakhiray inaanu macdaarka ah ee aan ahayn second handka waxa la yidhaahdo inaanu keenno tayo fiican leh. Wuxuu wax ka tari doonaa masiibooyinka Ilaahay inaguma keena inaga haye, dabka qarxo oo kale. Meelo badan baa jirta oo aanu dee booyado kale oo dad gaara leeyihiin aanu ka daba wareegi jirnay.
10-kii bishii sideedaad xafiiska degmada Garadag baan joognaa. Waxaan ku daahfuraynaa gaadhigaa booyadda ahayna daba taagan oo runtii baahi weyn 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 degmada u qabtay iyo bulshada reer Garadag. Laba siyoodba ugu qabtay ama saddex siyoodba. Marka hadda sidii xogeeyada dowladda hoose ka dhaqwaajiyay, dabku dhulkii barwaaqo noqday, caws baxo, dhibaato waxa ku haya dabkii oo baxaya. Mar kastana gaadiid bareefado hadduu doono dee biyesida oo shaqadiisii gaarkaad haysta ayay noqon jirtay in lagu qayliyo, la yidhaahdo kuwanba la dhaqaaq. Hawl bay qaadan jirtay. Baahidaasu aad iyo aad bay u noqotay inaana looga maarmayn gaadhi.
Dhaweynayaa waxqabadka maamulka degmada iyo golaha deegaanka, maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Gaadhigan haddii beedka qiimaha leh ay ku soo kordhiyeen degmada, haddii baahiyaadkii ka jiray, hadday tahay baahida dowladda hoose iyo hadday tahay baahida deegaankaba. In badan baa degmada biyadhaamis laga galay. Waxa weeyaan waxaa la guma raaga, jiilaal baa raaga. Koleyda abaaruna way iska imanayaan. Booyadani wax fara badan bay wax ka taraysaa. Marka waxa weeyaan hawl aad u muhiima bay golaha deegaanka iyo maamulkuba ay qabteen. Waana ku hambalyanaynaa, waana ku soo dhawaynaynaa, waana ku baarigaynaa.
Baabuuradaba ka weyn waxa la yidhi dowladda iyada hoosaa keentay. Gabar Xamara baa tidhi adowgay dooli dilay, dad noolba u daahaya horta. Wallaahi dadna Ilaahay baa nagu galladay doorkan, Ilaah baa nagu galladay golo degaan oo wanaagsan, dhallinyaro ah, madax madowba miir ku dambeeye fayoom rabbilcaalamiin. Ilaah baa mahaddaa iska leh. Waxaanu doonaynaa kororhsiimo, dowladdaanu doonaynaa inay kororhsiimo. Biyo lagama dhergo, abaarna Ilaahayna tusi maayo, dabna Ilaahayna tusi maayo, laakiin balliga yagaa buuxa baanu kaga dhergaynaa booyadda yaa hanti. Waxaan kaloo u sheegayaa, aan kaga faa'iidaysanayaa, mucaaradku ha dhaco, bixi wixii mucaaradku way ha dhacaan. Waa dowlad wanaagsan oo nabadgeliyo, abaarna Ilaahayna ma tusin intii.
Maanta inoo cusub booyaddan, iyadoo baabuur hore fara badan Ilaahay mahaddii ay keentay dowladda hoose. Sidaa la sheegay, waana waxqabad fara badan oo isdaba jooga oo dowladda hoose ay qabato, hadday dhismayaal tahay iyo haddii ay tahay gaadiidba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay halkaa ka sii wada, waa idinku taageersannahay. Booyaddan wax fara badan sidaa la sheegay way wax ka taraysaa.
Xadhiga ka jarno gaadhigan booyadda Ee dowladda hoose ay soo iibisay, gaadhigaasoo runtii sida horeba loo sheegay baahi weyn ay u qabtay degmadu. Waana gaadhigii afraad baan u malaya, haddaanu kii shanaad ba ahayn, ee dowladdan hoose intii la doortay ay soo iibisay. Waxqabad wanaagsan weeyaan, dadkuna waa arkaa. Cashuur haddii cashuur qaadeyna, cashuurtii waa taasoo waxay ku soo celisay dadkiibay ku soo celisay. Haddaanay qaadina, kabkii xogay kabka ahaa ee wasaaradda arrimaha guduhu ay siin jirtay, hadday intaa ahaydna, waa kuwaas waxqabad bay ka muujiyeen. Waxaanu leenahay dowladda hoose ee degmada Garadagoo maayarka da'dayale Cabdilaahi Saleebaan uu hogaaminayo waa dad wax qabtay.
Waxaanu ka soo qayb gallay xaflad aan odhan karo waa xafladaha ugu qiimaha badan leh, ayna mudan tahay in laga soo qayb galo. Xafladdaasoo ah horumar aad u ballaadhan oo ku soo kordhay degmada iyo deegaanka ay xukunto oo dhan. Halkan dabadeeda waxaa taagan gaadhi runtii dee afka magacuun laga odhanayo booyad, laakiin shaqada ay qabanaysaa aanay shaqadii booyadaha lagu yaqaanay aanay ahayn. Booyadaha waxaa lagu yaqaanay inay ceel tagto, biyo soo dhaamiso, meel ku shubto. Gaadhigani laakiinse waxa weeye waa gurmadka degdega. Wax allaale wixii Ilaah bay naguma keenay deegaanka iyo dhuldaaqsimeedka dab iyo waxa waa dabdamis marka koowaad.
Waa booyad weyn. Markaa waanu soo dhaweynaynaa golaha deegaanka oo ugu horreeyo maayirka degmadu iyo ku-xigeenkiisa iyo xoghayaha. Haddaanu nahay dhallinyarada degmada Garadag, aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa golaha deegaanka ugu horreeyo maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xogayuhuba. Aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa gaadhigaa ay keeneen. Waa gaadhi xilligiisii loo baahnaa. Maalin walba meel baa gubata baabuurta shacabkay. Maalin kasta waxaan kuuhi ay shidaalla ku shubaan. Ilaahay haynagaba hayee. Maalin kasta waxaan kuuhi intaasoo dooxo dhowr jeer haddeerto wiigii inaan soo dhaafnay dhowr dooxaa gubtay. Markaa gaadhigan xilligii loo baahnaa bay dowladda hoose ay keentay, xilligii loo baahnaa bay keentay.
Maanta oo halkan aynu joogno xarunta dowladda hoose, waxaynu isugu nimi waxqabadka soo kordhay ee uu soo kordhiyeen maamulka degmada Garadag, xildhibaanada iyo guddoomiyaha degmada Garadag, oo ah booyaddan inaga dambaysa, oo ah waxqabadkii lagu soo kordhiyey degmadan oo ay halbowlaha koowaad ka tahay waxqabadka.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo nagala soo qayb gashay daahfurka aanu maanta daahfurayno mashaariicda horumarineed aanu runtii hiigsanaynay ama aanu noo ahayd ajendayaasheeda horumarinta oo runtii maanta noo fulay. Cid kasta oo nagala soo qayb gashay waanu uga mahad celinayna. Waxaanu kaloo runtii aanu halkan aanu ku soo bandhignay gaari macdaara oo booyada runtii ah, gaari degmada ay aad u tabaysay. Waxyaabaha uu gaarigan qaban doono waxaa ka mid ah inuu ka qayb qaato dhirayntii magaalada ka socotay oo runtii ka maarmi weyday booyad la'aan. Waxaa kale oo aanu halkan ama biyihii lagu waraabin lahaa dhirtaa oo mar walba runtii ay noqotay gawaadhi ay shacab leeyihiin inaanu oo aanu aad uga mahad celinayo halkan shacabka degmada Garadag oo si weyn noola shaqaynayey, oo weliba boodlayaasha aad baan ugu sii mahad celinaya. Haddii dab kaco si fiican bay noola shaqaynayeen, haddii runtii ay biyo dhaamis yimaado si fiican bay noola shaqaynayeen. Aad bay u mahadsan yihiin. Welina waanu baahannahay, welina waanu u baahannahay oo runtii baahidii ma wada dabooli karno, laakiin waxaanu aaminsannahay saaka qayb ka mid ah baahida degmada Garadag oo ahayd biyo dhaamis hadday tahay runtii dhirayntii, hadday tahay runtii dabdamis ahaan oo loo isticmaalayo. Gaadhigan waa gaadhi dowlad leedahay, markiiba waa gaadhi heegana, waxa weeye deg deg buu dee meesha u tegaya. Laakiin runtii gawaadhida kale dee dhib baanu ku haynay, culays baanu ku haynay. Waan iyagana intay nala soo shaqeeyeen aad baan ugu mahad celinaya. Waxaanu halkan aan baaq uga dirayaa shacabka degmada Garadag, qurba joog iyo qolqol joogba. Waxaa loo baahan yahay runtii baahiyaha degmada ka jira aad bay dee u badan yihiin. Qayb waa la qabtay, qaybna waa la qaban doonaa wixii kale insha Allah.
Waa Madar Sanyare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.